Garaad Jaamac Garaad Cali iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa shir xasaasiya yeeshay, iyadoo garaadku uu war ka soo saaray kulankan dhex maray isaga iyo Axmed Madoobe. Qodobo waaweyn ayuuna taabtay in kulankan ay diiradda ku saareen. Haddaba maxay yihiin waxa Soomaaliya quseeya ee labada nin ay ka wada hadleen? Waxaan soo gudbinaynaa shirkan iyo qodobada ka soo baxay. Sidoo kale waxaad daawad doontaan oo aan idiin haynaa ninkan ayaa wareega magaalada Laascaanood isaga oo sita sawirada Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariiste, iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Soomaaliya kamana horreyn kamana damin Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Firdowsan Ilaahay uga baryayaa. Soomaalidu ma qori jirin a bata jah bata jaxaqa darasa shadha cagafaqa kala mina haweya midna ma oqoon.
Wararkii ugu dambeeyey xukunkii haweeneydii Gaalkacyo lagu xukumay ee maxkamadda halkaasi ku taalla ku xukuntay dilka toogashada ah oo warar ay kasoo kordheen ayaan sidoo kale soo gudbi doonaa. Balse ugu horreyntii, daawada, inta aynan gudagelin ka aragti dhiibo qodobada sida aad u aragto kulanka Axmed Madoobe iyo Garaad Jaamac Garaad Cali ay qaateen iyo sidoo kale qodobada kale. Fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, waxaa kulan xasaasiya yeeshay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah isimada dhaqanka ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa kulan xasaasiya yeeshay iyagoo ka hadlay qodobo waaweyn, sida uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaadka oo shirkan war ka soo saara ayaa waxa uu yidhi: "Waxaanu kulan wada yeelanay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Madaxweynaha ayaanu iska xog wareysanay xaaladda guud ee dalka, ilaalinta midnimada dalka iyo madax bannaanida dadka Soomaaliyeed. Waxaana kale oo aanu ka wada hadalnay xaaladda kala guurka ah ee dalku gelayo iyo sidii qaab nabdoon oo xasiloon, yacni xasilooni badan looga gudbi lahaa. Waxaan madaxweynaha uga mahad celiyey," uu yidhi, "kaalintiisa odaynimo ee uu ku leeyahay dalka." Intaasuu kusoo kooba hadalka, isagoo garaadku sawirkaas soo dhigay uu la galay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Kulanka labada mas-uul ayaa kusoo aadaya xilli maamulka Waqooyi Bari dhismihiisii dhowaan la yacni la dhammaystiray, iyagoo hoggaan cusub doortay, nidaam maamul samaystay. Nidaamkaas maamul oo dhinacyo badan oo Daarood ka soo jeeda ay si weyn u diidan yihiin, sida Puntland iyo meelo kale. Axmed Madoobe ayaan caddayn mowqifka, waa mowqifkiisa kaga aadan maamulka la dhisay iyo hoggaanka uu Firdhiyo hogaaminayo ee loo doortay. Dadkii hambalyada dirana kama mid ahayn. Sidaa daraaddeed ma xusin garaadku, lamana oga go-aanka Axmed Madoobe uu yacni garaadka kala hadlay ee ku aadan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, haddii uu maamulka aqoonsan yahay oo uu ku faraxsan yahay iyo haddii uu diidan yahay oo uu u arko libin Xasan Sheikh iyo Xamse Cabdi Barre oo dagaal kala dhexeeyo ay gaareen, taana ay ku qasbayso inuu arrimaha isaga aamuso. Sidoo kale wararka aan helayna ayaa tilmaamaya in garaadku kala hadlay Axmed Madoobe inuu kasoo qeyb galo caleemasaarka madaxweynaha maamulkaasi Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, oo la filayo in marka jiilaalka laga baxo, sida uu sheegay, maadaama xilli abaar lagu jiro. Wuxuu yidhi barwaaqada iyo roobkaan la sugayna caleemasaarke, xilligaa bal caleemasaarku dhacayo inuu ka mid noqdo madaxda halkaa tegaysa. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ka mid ahaa isimadii dhaqanka ee doorka weyn ku lahaa yacni gobonimadii iyo howlihii adkaa ay soo mareen dadka reer SSC Khaatumo, ilaa iyo ugu dambeyntii ay Maaqir wax ku darsadaan, halkaana laga dhiso maamul Waqooyi Bari la magac baxay. Kulankan ayaa kusoo aaday xilli xasaasiya oo arrimo badan ay jiraan, sidoo kalena Axmed Madoobe dagaal kula jiro mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya hogaamiya ee Xamse iyo sidoo kale Xasan. Sida garaadku xusana, sidii arrimo yacni xaaladda dalka ee cakiran si nidaama oo xasiloon looga samata bixi lahaa ayuu xusay. Garaadku maxal iyo nabad, yacni nabadeyn ayuu ka dhex bilaabi rabaa dhinacyada iskhilaafsan, lama oga. Wuxuu warar ee kusoo kordha waan soo gudbi doonaa. Muxuu kuleeyahay aragtidaada noo reeb. Dhinaca kale, saaxiibayaal, ninkan Laascaanood ayuu dhex wareegaa, wuxuuna sitaa sawirada Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba muxuu ku doortay? Muxuuse yacni ay ka dhigan tahay sawiradan uu watay ee uu magaalada la dhex wareego?
Soomaaliya kamana horreyn kamana damin Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Firdowsan Ilaahay uga baryayaa. Soomaalidu ma qori jirin a bata jah bata jaxaqa darasa shadha cagafaqa kala mina haweya midna ma oqoon.
Siyaad Barre sawirkiisa iyo sawirka Farmaajo aad wadataa, maxaa iskugu lamaanaysa?
Waxaan isugu lamaaniyey, anigu waxaan ahaa Gaashaale ka tirsan ciidankii xoog dalka Soomaaliyeed baan ahaa. Mariinis baan ciidanka baddaan ahaa. Raxanta maraakiibta gantaalaxambaaradan ka tirsanaa. Darajadeenu gaashaanlay ahayd. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba. Markaan taa ka soo gudbo, waxaan leeyahay Soomaaliya kamana horreyn kamana dambeyn Maxamed Siyaad Barre. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsan Ilaahay uga baryayaa. Soomaalidu ma qori jirin a bata ja bata jaxaqa darasa shadha cagafaqa kala mina haweeya, midna ma oqoon. Geeljiray ahayd. Isagaa xoreeyey Dirdhabiyo Harar, ninkii xoreeyey buu ahaa. Naxariis janna firdowso Ilaahay ha siiyo. Haddeerna waxaa bedelay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Magacaagii sheeg.
Magacayga Daahir Cabdi Aadan baa la yidhaahdaa.
Dadku waxay isweydiinayaan, ma qabyaalad buu ku taageeraya? Adma qabyaalad baa wadata sawir?
Qabiil, isku qabiil ma nihin, maba aqaanba, isku qabiil ma nihin.
Haye, labada nin maxaa isu raacisay?
Waxaan isu raaciyey hab qarannimay ku shaqaynayaan, hab qarannimay ku shaqaynayaan. Kana kama horreyn kamana dambeyn. Kana waan rajaynaya inuu qaran noqdo, inuu soo celiyo Soomaaliya. Waxay ka simiin midnimo Soomaaliyeed, Five Somali Union, midnimo Soomaaliyeed bay ka siman yihiin. Ilaahay kii horena Allah ku guuleeyey, waa ku guulaystay, kan dambena Allah ku guuleeyaan leeyahay.
Maxamed Siyaad Barre waa soo gaartay. Hal iyo labo waxyaabihii Soomaalida ku faani karta ee uu qabtay dadka dib u xasuus.
Dib markaan u xusuusto, anigu waxaan ahaa gaashaale ka tirsan ciidankii xoog dalka Soomaaliyeed baan ahaa. Mariinis baan ciidanka baddaan ahaa. Raxanta maraakiibta gantaalaxambaaradan ka tirsanaa. Darajadeenu gaashaanlay ahayd, dowladduna gaashaanlay igaga dhacday. Ilaa 60kiina waxaan usoo shaqaynaya calanka buluugga. Haddeerna diyaar waxaan ahay ilaa ka dhinto inaan u shaqeeyo isaga, Maxamed Siyaad.
Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, waxaan kusoo gabagabeynaynaa yacni muuqaallo hor leh oo ayaa soo baxay oo ku aadan xilligii maxkamaddu maanta xukunka go'aaminaysay ku aadan haweeneydii Hodan ahayd ee ku eedeysnayd inay Saabiriin dishay, qiraalo kale oo ay samaysay inta aan yacni la xukumin. Sidoo kale aabbaha ayaa isagana kelimaad la siiyey, arrimo kale uu ka hadlay isagana. Haddaba waxyaabaha soo kordhaan ku gabagabeynaynaa ee aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsiiya, halkaana kusoo biir.
Hadda ka hor 2019-kii dhammaadkeediiba waxaan dhalay laba cunugoo mataana ah, wiilii gabar. Sodohdayna waa igu sakaraadayso, tabcaan bay ahayd. Laba gabdhoodoo shaqaalaan qabsaday. Haddaan laba gabdhoodoo shaqaalaha qabsaday, gabdhihii shaqaalaha ahaa, labada gabdhood laba gabdhoodoo walaalaha bay ahaayeen. Midna ilmaha u qabsaday, midna guriga. Anna intuu odagayga maqan yahay maamadan keergarayn jiro, hayn jira. Bes maalinkii dambe baa gabadha yartayada mataanta ahayd oo hindeyn weysay, cabasho deen weysay. Maamadaas salaada duxa u weyseeyey, beeshinka ugu weyseeyey. Anoo soo wada oo aamusan baa daaqadii aan marayay waxaan isiri, fiiri gabadha yartaa waxay la ooyeyso, macaanaysa siin, miyay ka seexatay mise? Gabadhii shaqaalaha ahayd, ilmi yarka ahaayo 40-ka aan kula jiray, lug bay waxay kala dhacaysa afka. Wiilka yarkaana wuu hurday. Gabadha oohin badneed oo cabasho badneyd, cunuga mashida badneyd. Walaasheed baan jikada uga yeeray. Waxaan iri, kaala arag gabadhan waxay sameynayso, mana iskontarooli karo, gabadhan iga saar baa ku intaana waxba u geysanin, walaashaa ka bixi guriga, fiirina waxay sameynayso. Gabadhii way fiirisay, hooyadeed bay u wacday. Waxay bes anigu waaba xanuunsaday, meesha ku xanuunsaday. Gabar walaashay markaas iyadana xanuunsan oo Mareykanka ka timi ila joogtay. Gabadhii walaashay ahayd baa ii timi, aniga meesha iga kaxaysay. Saasaa igu kaliftay inaan ilmahayga siisi kaamira guriga ugu xirto, aan ula socdo xaaladooda.
Muuqaalada la duubay waxaa ka muuqda qof adoo magaciisa ugu yeeray la yidhaahdo Faaiso. Ma jiraa markaas?
Aniga gabadha hadda ii shaqeynaysa bil bay ii joogtay. Magac adag bay lahayd, Faa-isa. Anaa marka wax fa ka bilaabanayo ahaa oo magac dheer ah, waa kari waayey. Markaas waxaan ku yiri Faa-isaan ku dhahayaabaa iri.
Maxay ahayd gabadhaas?
Waa gabarh ii shaqeynaysa, Orama ahayd bay ahayd.
Meel hadda?
Aniga intaa xirnaabay baxday baa layiri, ay tagtay maaqa meelay aadee. Subaxii Jimcaha gabdhaa isla dirsanay, saddex gabdhood. Saddexdii gabdhood aan isla dirsanay, gabar ka mid ah baa mas-uul ka ahayd. Saddex gabdhood bay ahaayeen. Gabarna anaa soo kaxaystay, laba gabdhoodna gabar Xaawo Maxamuud Indhayar la dhahaa kaxaysatay, gabarna gabar waxaa kaxaysatay kale oo Roodo la dhaho. Saddexda saasa u kala kaxaysan.
Tan adiga kula joogtayaa mas-uul ka ahay?
Ninkaasaa wada keenay. Qof markii lagu keeno wax mas-uul ka ah ma jirto. Haday wax kaa qaadato, haddii ay kaa cararto, midna dilaalku wuxuu ku leeyahay mas-uulka ma ahin.
Ujeedada muuqaalada maxkamadda looga duubayay maxay ahayd?
Taa ma garan karo. Muuqaalada waa la i tusay, saa u aragteen baa u arkay. Mana duubin, kumana ogeyn taleefankayga.
Codadkaaga ka dhex muuqda markii
Waa arka, waa la i tusay, laakiin ani mana duubin, la jeedna kama lahayn.
CCTV kaamiradu ma waxay ku xirnayd qolalka oo dhan mise meelo gooni ay ku xirnayd?
Maya, qolka ciyaalka la iigu hayo iyo banaanka hore iyo jikada iigu xirnayd, saddexdaasa ay xirnaa.
Marxuumaddu qolkii seexan jirtay ku xirnayd?
Haa, qolka ciyaalka la seexan jirta.
Cidaa muuqaaladan ku ma jiraan?
Maba ogeyn bayaa la wadaagay, maalinkii dhaweedun baa arkay, qof aan la wadaagin ma laha.
Qayb adigu aad sheegtay inaad odagaaga la wadaagtaa jirtay, soo ma?
Waa nadaafadda, ka nadaafadda gabar uu abti u yahay oo reerkii haystay ah iyo asaga la wadaaga.
Maryahan hadda xafiiska xeer uu soo bandhigay diracyadan gabadhuna marxuumadu ay qabtay, yaa halka ku riday?
Ma aqaan walaala, maryaha dhaqaa iri maalin habeenka ay dhimanayso maalinkeeda maryaha dhaqatay. Hadda maryahana maryihii ay qabtay ma ahayn, maryihii ay qabtay waa maryaha isbitaalka ku geynay weeye ay qabtay maalinkii ay xirnayd. Maryahan ma aqaano, gabadha maryaha waa tuuri jirtay, waxayse dhaqi karin qashinka way ku ridi jirtay, laakiin maradan Ayadaa lahayd, laakiin goor la tuuray iyo goor meesha lagu riday midna ma aqaan.
Iyadu ma lahayd? Galofiska lasoo bandhigay kii adiga marka
Galofiska, galofis box baa aniga ii yaala, box galofisaha guriga ii dhex yaala maaha kaan qabay. Meeqa bil baa kasoo wareegatay? Bil ka hor baa kasoo wareegatay. Wadnaha garaacmaya.
Cid kale oo guriga imaan jiray oo aan carruurtaada ahayn ma jiraan?
Maya, ayaamahaas cid noo timi, cidna soo booqatay midna ma jirin. Aniga ciyaalkayga bes baa joognay. Albaabka la leeyahay cidnana kama soo gasho, cidnana kama baxdo. Ana taxadar ilmahayga aan ka taxadaraya, maadaama guriga duqa aan kasoo horjeedo, wadana aan kusoo jeedo, reerkii aan kasoo arkay albaabka saa layskugu laabayay iyo ninkii ii sameeyey intaba way joogaan. Anigu taxadar baa gurigaas ugu xirtay caruurtayda ah, maadaama qof hooyo haysata aan ahayn, walaal garab taagan aan ahayn, odagayga dhankiisana qof faamiliga iga caawinaya aysan jirin. Ilmahayga taxadar aan u taxadarayo baan u xirxirtay albaabadeyda, maahana gurigayga wax lagu qaban jiray iyo wax aniga aan ka gan. Sakatuurada hoose waxaa ka bedelay 2000 iyo waxaa ka bedelay 18-dii miyaa, ma aqaan, odagaa noo sixi karaa, aniga xasuusteeda saas uma fiicno, laakiin mar hore aduu dhowr sano ka hor baa ka bedelay. Laba saddex cunugoo isugu kay xigta, cunuga 14 jirka ah, mid 13 jira, mid 11 jira isugu kay xigay. Mar walba albaabku way isku ballaqi jireen, way carari jireen, way bixi jireen. Markaasaan waxaan sameeyey sakatuuradii hoose waa ka guuray, sakatuuro korahan ku xira. Sakatuurada korka waxay keeneen markay weynaadeen inay intay iskooba qaataan iskaga furaan. Anoo sidii u cadiban oo u dhibaateysan baa maalin maalmaha ka mid a reero dariska iyaga ah baa u wareega. Anoo reerihii daaradooda guriga jooga, dukaan bay lahaayeen, baan waxaan fiiriyey ganjeelkooda, mise ganjeelkooda wuu isku laaban yahaa. Maamadii guriga laheyd baa weydiiyey, waxaan ku yidhi, walaalaysaan maxaa u samayseen oo uga taxadarayseen? Markaas waxay tiri, haddii la isku ballaqo qofka uma ballaqmayo, halkaasaad ka qufulanaysaa. Alla walaal, ciyaalkaa nafta ii keenay saasaa u samaysanaya. Wiilkii ii sameeyey alxankaa u yeertay, guriga reerkaa geeyey, wuu soo arkay, sidiibuu iigu xira. Sakatuurada kore hadday sakatuuraysan tahay iyo haddaysan sakatuuraysnayn, ilmaha kama ay ballaqi karin oo kamay bixi karin, saasaana ugu xirta.
Waxaan haddana weydiinayaa
Yaa soo qabo.